Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah farxad weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dowladda Kenya ay aqbasho go-aankii maxkamadda caalamiga ay ugu xukuntay Soomaaliya badeeda, taasoo dowladda Kenya horey ay muran u gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya oo heshiis ku kala saxeexday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo qaadkii oo si rasmiya loo fasaxay. Dowladda Itoobiya oo ka carootay in qaadkeedii la joojiyo gudaha dalka Soomaaliya, doonaysana inay xoojiso cilaaqaadyada ay la leedahay dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Dowladda dalka Maraykanka oo ka farxisay Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo arintaasi si weyn usoo dhaweysay. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamoogaan subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Dowladda dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay aqbashay go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo u xukuntay dacwadii badda Soomaaliya. Waa farxad weyn oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay kadib war saxaafadeed lagu qoray baraha bulshada ee dowladda. Qorshahan waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay ku qanacday ayna u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo madaxweynaha dalka Kenya xilka kasii degaya Master Uhuru Kenyatta uu ku cadeeyay in Kenya ay aqbalsan tahay oo ay ayeysan tahay go-aankii lagu xalaaleeyey badda, taas oo Soomaaliya loogu xugmiyey inay leedahay soodinta la isku haysto. Arrintan waxaa la sheegay inay timid kadib wadahadallo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Warka ay dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa dowladdu ay dib u celisay, iyadoo arintaasi ay la wareegyo muhiima ay ku sababeeyeen inay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya ay isla go-aansadeen in warbaahinta aan lagu baahin heshiiskaasi inta madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, maadaama laga cabsi qabo in ay dhinacyada kala duwan rabshado ay ka dhashaan, islamarkaasna ay dadka Kenya ka hor yimaadaan go-aanka heshiiska. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horeba shuruudahan u hordhigtay dowladda Kenya, taas oo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladiisa ugu dambeyntii ay ku qanceen. Ku qancitaanka in Kenya ay aqbasho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ah guul weyn oo taariikhi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo hooyay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dacwadda badda u geeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa iminkana lagu soo waramayaa inuu Kenya qalanka uga duugay inay aqbasho go-aanka maxkamadda. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku andacooday hadalkan haddii la baayo inta Xasan Sheekh ku sugan yahay magaalada Nairobi inay ka dhalan karaan kacdoonno iyo dabadbaxyaal, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ayaa lagu daabacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA iyo sidoo kaleete Raadiyo Muqdisho iyo baraha kaleete ee dowladda. Inkasteetoo xubnaha dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen tilaabadan, haddana ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya oo dhowaan xilka ka degaya uu ka cabsi qabo in arrintaasi ay saameyn ku yeelato. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinkiisa dowladda dalka Kenya ayaa iyaguna heshiis ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed gudajira oo ay soo saareen waxa ay uga wada hadleen xiriirka labada wadan. Wadahadalladan iyo dadaaladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aadaya iyadoo in muddaaba xiriirka labada wadan uu ahaa mid hakad ku jira. Wadahadalada kadib waxaa la isku raacay 11 qodob oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Qodobadaasi ayaa qaarkood waxa ay yihiin kuwo muhiim u ah dowladda dalka Kenya. Soomaaliya waxaa la sheegay in faa-iido weyn aysan ugu jirin heshiiskaasi marka loo eego habka loo maareynayo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in qaadkii dalka Kenya si rasmiya loo fasaxay oo ay gudaha dalka Soomaaliya Kenya geyn karto qaadka noocyadiisa kala duwan ee kasoo baxa gudaha dalkaasi Kenya. Taasi bedelkeeda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku bedelan doonto kalluunka oo la geyn doono gudaha dalka Kenya. Heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Kenya sidoo kaleeta waxaa qayb ka ah Iyadoo dowladda dalka Kenya ay sheegtay inay fududeynayso fiisooyinka dalkugalka dalka Kenya, taas oo loo fududeynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay booqashada ku tagaan wadankaas. Sidoo kaleete wadamada Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in la furo xuduudka labada wadan ay wadaagaan si loo wada sugo ammaanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in sidoo kaleete ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya iyo Kenya oo ah dalal daris ah ayaa heshiiskani waxa uu yahay mid muhiim ah. Dowladda Kenya waxaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyay inaysan fulin qodobada lagu heshiiyey, balse heshiiskan ayaa la sheegay in uu yahay mid laga sugayo Kenya inay dhaqangeliso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadal saxaafadeed jeediyey ayaa sheegay in xiriirka labada wadan uu muhiim u yahay dhaqdhaqaaqyada dhinacyada ammaanka iyo xasiloonida ee wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya tillaabadani waxa ay uga dhigan tahay inay dib u soo celisay xiriirka Kenya, halka Kenyana faa'iido weyn ay ugu jirto, taasoo ah inay malaayiin dollar ka heli doonto qaadka ay keeni doonto gudaha dalka Soomaaliya. Kenya waxa ay doonaysaa inay sameyso lacago fara badan oo ay ka qaadanayso gudaha dalka, maadaama ay qaadkeeda keenayso dalkeena. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo war-saxaafadeedka shirka jaraa'ida ka hadlayay waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya aysan marnaba kala maarmin, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga walaalnimo ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay soo dhaweynayaan heshiiska is-afgaradka ee la gaaray. Dhinaca kaleetana ila wareedyo muhiima ayaa kusoo waramaya in dowladda Kenya ay ka caruurtay heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya, taas oo lagu fasaxay qaadkii dalka Kenya, sidoo kaleetana lagu joojiyey qaadkii ka imaan jiray wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay keeni jirtay Soomaaliya qaadka miirooga, kaas oo ay ka faa'iiday lacago fara badan iyo dhaqaale, waxaana la sheegay in heshiiskani uu saameyn ku yeelanayo. Warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa ku warantay heshiiska Kenya iyo Soomaaliya ee laba geesoodka uu saameyn ku yeelan karo habka wada shaqeynta dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay inay macquul tahay in Itoobiya ay xoojiso xiriirka ay la leedahay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana Koonfur Galbeed iyo Puntland, oo ay u aragtay Itoobiya inay tahay meelo muhiima. Abiy Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo muujinaysay dholato siyaasadeed oo ay bilaabayso dowladda Itoobiya ayna ku doonayso inay ku kala dhantaasho dowladnimada dalkan. Maraykanka ayaa ka farxiyey Somaliland kadib tillaabo weyn oo ay dowladda Maraykanka qaaday. Somaliland ayaa soo dhaweysay xeerka difaaca qaranka Maraykanka oo golaha wakiilada Maraykanku ay wax ka bedel ku sameeyeen si loo waafajiyo xiriirka difaac ee dhex mari karaa Somaliland iyo Maraykanka iyo xeerka kaga degsan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneysa waxbedelka lagu sameeyey xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Khamiistii. Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa ansixinta golaha wakiilada Maraykanka ay ku sameeyeen xeerka loo ogolaanayo in wasaaradda arrimaha dibadda ay sameyso cilmi baaris iyo warbixin la xiriirta ammaanka ay yeelanayaan Somaliland iyo Maraykanka, sida lagu yiri qoraalka. Xeerkani waxa uu sahlayaa in Maraykanka iyo Somaliland ay yeeshaan xiriir wada shaqeyneed oo qoto dheer, taasoo Somaliland inay u aragto inay tahay fursadda kaliya ee ay aqoonsiga ku heli karto. Sidoo kaleeta ujeedka xeerkan ayaa ah in la kordhiyo shixnadaha iyo sidoo kaleete taageerada xoogan ee la siinayo Somaliland si loola dagaalamo argagixisada. Arrintan sidoo kaleete waxaa looga hortegayaa in dowladda Shiinaha ay saldhig military ka samaysato deegaanada Somaliland. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo waaga intaas.